Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisad ka taagan magaalada Laascaanood kadib dil loo geystay ganacsada Jaamac Qaxooti oo caan ka ahaa magaalada Laascaanood. Dowladda Qaatumo waxay soo saartay war la xiriira baaritaano ay wadaan ciidamadeeda. Madaxweynaha dalka Kenya fadeexad ayuu dhex fadhiistay kadib markii xog qarsoodi ah oo laga qaaday loo gudbiyey dalka Mareykanka. Howlgallada ka dhankaa ururka Al-Shabaab oo kusii xoogeysanaya dhulka Galmudug iyo ciidamada dowladda oo qarka u saaran in gudaha ay u galaan magaalada faca weyn ee Ceelbuur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kulan saddex geesood ah oo Talyaaniga iyo Etoobiya ay ka qaybgalayaan ayuu uga qaybgalayaa Addis Ababa. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Xiisad ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xiisadaasi oo salka ku haysa dil xalay loo geystay, Allaha u naxariistee, ganacsade Jaamac Qaxooti oo caan ka ahaa magaalada Laascaanood. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dilkaasi iyo sida uu dhacay. Ilaa iyo iminka xogta la helayo waxay sheegaysaa in xalay nin ganacsade ahaa oo si weyn looga yaqaanay deegaanka lagu dilay gudaha magaaladaasi Laascaanood oo inteeda badan ah furon dagaal. Marxuumka waxaa lagu magacaabi jiray Jaamac Cilmi Kadiya Jaamac Qaxooti, wuxuuna ka mid ahaa ganacsatada ugu waaweyn ee deegaanka ka soo jeeda. Ninkan la dilay ayaa wararka qaar ay tilmaamayaan in toogasho nafta lagu dhaafiyey, waxaana la sheegay inay baxsadeen kooxo isqarinayay oo dilkaasi ka dambeeyey, sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mida dadka deegaanka oo aan la hadalnay. Inkastoo aysan caddeen cidda ka dambaysa dilka Jaamac Qaxooti, haddana ciidamada deegaanka ayaa durbadiiba halkaasi gaaray oo baaritaan xooggan ka bilaabay. SSC war ka soo baxay waxaa lagu yidhi: ciidamada SSC ayaa gacanta ku dhigay nin gacan ku dhiigla ah oo toorey ku dilay nin kale oo ganacsado ahaa, baaritaan ayaana socda. Dilkan waxa uu noqonayaa kii saddexaad ee loo geysanayo qof reer Laascaanooda muddo 4 maalmood gudahooda, taas oo shaki iyo walaac ku abuurtay dadka deegaanka. Laascaanood weli waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidanka SSC iyo kuwa Somaliland oo weli isku hor fadhiya magaaladaasi. Dagaaladan ayaa galay bishii saddexaad oo xiriira, waxaana ay sababeen dhimasho, dhaawac, barakac, burbur hantiyadeed iyo weliba dhibaatooyin kale oo magaaladaasi ay wajahayso. Hase ahaatee dadka deegaanka kacdoonkoodii ugu horreeyey waxa uu salka ku hayay diidmada in ay ka soo horjeedaan in dadkooda maalin walbaa qof laga dilo, islamarkaana weli dilalkaasi inay sii socdaan ayaa tani dadka qaar ay ku muujinayaan. Somaliland ayaan weli wax war ah ka soo saarin dilalkan, inkastoo dadka taageersan Somaliland goor sii horeysay baraha bulshada ay ku baahinayeen xogo ku saabsan in dilalkan ay wadaan isla maleeshiyaad ku sugan magaalada. Hase ahaatee taasi caddayn umaysan hayaan oo maysan soo bandhigin. Somaliland ayaa ku tilmaamtay dadka ku sugan magaalada Laascaanood inay yihiin kooxo argagixiso ah oo manaxayaal ah oo kusoo duulay deegaanka iyo ciidamo kasoo duulay dhinaca Puntland oo kooxahaasi garab siinaya, sida ay hadalka u dhigeen. Jaamac Qaxooti dilkiisa waxa uu qabsaday hadalhayn la xiriirta baraha bulshada, islamarkaana qof walba ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya, maadaama uu ahaa nin ganacsado ah oo deegaanka si weyn looga yaqaano, islamarkaana dhaqdhaqaaqiisa aada ugu xooganaa dhowaanahan. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa fadeexadii ugu cuslayd dhex fadhiistay kadib warbixin qarsoodi ah oo isaga ku saabsan oo loo gudbiyey dhinaca Qaramada Midoobay. Kenya ayaa ku xumaatay hadallada ku saabsan madaxweyne William Ruto oo la sheegay in ay ka soo baxeen ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo ku soo baxay dukumiintigiisi sirta ahaa ee Maraykanka, kaasi oo si qarsoodi ah loo dusiyey, sida uu sheegay sarkaal sare oo Jimcihii la hadlay wakaaladaha wararka caalamka Kenyana ka tirsan. BBC da oo soo xiganaysa dukumiintiga la faafiyey dhowaan ee dowladda Maraykanka ay gacanta ku haysay.
Ayaa waxaa lagu ogaaday in Aamina Maxamed, wasiirkii hore ee dhalinyarada ciyaaraha ahna wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Kenya, waxa ay ku sheegtay xogta ay u gudbisay Qaramada Midoobay, gaar ahaan Antonio Guterres, bishii Febraayo sanadkan 2023-ka, in Ruto uu yahay mid aan naxariis lahayn oo aanay ku kalsooneen. Nairobi ayaa xudun u ah howlgallada Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobana arrintan walaac xoogan ayay ka muujiyeen. Korir Sing'oei oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa mar wax laga weydiiyey hadalka Aamina Maxamed waxa uu ku tilmaamay mid laga xumaado, isaga oo sidoo kale xusay in Kenya ay aad u neceb tahay in si qarsoodi ah looga duubo macluumaad kadibna loo gudbiyo Qaramada Midoobay. Singoy ayaa sheegay in Ruto uu sii wadi doono dadaalkiisa caalamiga ah ee la shaqaynta Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kala duwan ee caalamka, islamarkaana arrintan wax dhibaato ah aysan u keeni doonin. Hase ahaatee, sheekada William Ruto ayaa qabsatay guud ahaanba warbaahinta bulshada ay ku wada xiriiraan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo macawiisleyda ayaa kusii siqaya inay gacanta ku dhigaan magaalada faca weyn ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano ayaa shalay gelinkii dambe Al-Shabaab kala wareegay tuulada Ceel Cali Xasan oo hoos tagta magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Taliyayaasha guutooyinka saddexaad iyo afraad qaybta 27aad ee xoogga dalka, Sanay Cabdulle iyo Ibraahim Yuusuf, ayaa hogaaminaya howlgallada Al-Shabaab looga sifeynayo deegaana dhowra. Saraakiisha ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidamada dowladda ay miinooyin badan ka bixiyeen jidka xiriiriya tuulada ay qabteen ee Ceel Cali Xasan iyo deegaanada kale ee horey ay uga xoreeyeen kooxda Al-Shabaab. Khawaariijta u adkeysan weyday xuduudda ciidan ee kusoo wajahan ayaa isaga baxday ugu yaraan 20 fariisin oo ay ku lahaayeen deegaanada hoostaga magaalada Galcad, ayaa lagu yiri warkan. Howlgalka lagu xoreynayo deegaanadan ayaa sii socon doona. Saraakiil ka tirsan Gorgor ayaa xaqiijiyey in howlgalka sidii loogu talagalay uu u socdo, islamarkaana wax dhibaato aysan jirin oo howlgalladu ay noqon doonaan kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysan doona. Dowladda Soomaaliya iyo Galmudug ayaa ku hanjabay in maalinimada ciidda ay ku dukan doonaan magaalada faca weyn ee Ceelbuur oo ah magaalo wax soo saar oo in muddo ah gacanta ay ku hayeen ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan isaga baxay magaalada Ceelbuur, iyadoo ay ku qasbaan aalaaba dadka deegaanka ku sugan in halkaasi ay isaga baxaan. Islamarkaana magaaladan ayaa waxay muhiim u tahay guud ahaanba dadka deegaanka oo aad u danaynaya in ay mar uun arkaan gacanta oo dib loogu soo celiyey magaaladan oo fariisin xooggan u ah ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, xilli halkaasi uu ka dhacayo kulan dhex mari doona Itoobiya, Talyaaniga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gelinkii dambe ka degay magaalada Addis Ababa ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan iskaashiga labada dal. Marwadan ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Talyaaniga oo lagu magacaabo Meloni ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo wax ku ool ah oo argagixisada wax looga qabanayo, Soomaaliyana lagu xasilinayo, iyada oo ay sheegtay inay sii wadi doonto dadaaladeeda ku saabsan in dowladda Talyaaniga ay garab buuxa u noqoto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan safar ku tegay dalka Talyaaniga uu guul kusoo dhammaaday safarkaasi, kadib markii Talyaanigu ay ogolaadeen in si toos ay uga qayb qaataan dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo wejigooda labaad si toosa uu uga bilaabanayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.